Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka iga dhegeysanaysaan waa Somali Happy Family Podcast. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo quseeyo qorsheynta qoyska, ama haddii aad dooneysid qoys cusub inaad yagleeshid ama aada abuurtid, waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij.
Dhawaada, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan ayaan leeyahay inta afurtay, intaan afurin oo weli afuri doontana waxaan leeyahay afurka Ilaahay khayr ha inku gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijkeenii qorsheynta qoyska. Halka igala socotaan ama iga dhegeysanaysaana waa Somali Happy Family Podcast. Waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Sahro Xuseen. Barnaamijkii qorsheynta qoyska, mowduucana wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, caaway mowduuca wuxuu noqon doonaa barnaamijkii dhiirigelin ayuu noqon doonaa ama motivation, saasuu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana kii Arbacada aan ballan qaaday oo Arbacada bixi jiray. Sabtida iyo Arbacada ayaa eri cashirada waan soo deyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka kan waa kii Arbacada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Mowduucayga caawa wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, motivation ama dhiirigelin, inaan isku dhiirigelino calaashaan. Ani dhiirigelinta aadaan u jeclahay, laakiin su-aal la isoo weydiiyey ayaan ka jawaabayaa inta aan mowduuca aan guda gelin. Su-aasha waxay ahayd: barnaamijka qorsheynta qoyska ma qoys bisaa loogu talagalay mise dadka dhan oo qof kasta ayuu calaashaan saameynaya? Qorsheynta qoyska waa mowduuc calaashaan meeshuu ka bilowmay nolosha dhan. Dee qoysayba ka bilaabta soomaa, qoysna way ku dhamaataa. Marka qof kaste dee qoysuu ka biloomay soo maahan? Markuu dhalanayay qoys buu ka biloomay, qoysuuna ku dhamaadaa, saas waaye. Marka nolosha qorsheynta qoyska ma ahan barnaamij uu qoys ama family loogu talagalay, laakiin qof kaste oo bulshadan ka mid ah ayaa loogu talagalay. Waa barnaamij dhiirigelin ah. Qofka waalid hadduu noqon rabo, hadduu noqday, qofka waalidka eh waa dhiirigelin. Waa barnaamij dhiirigelin ah oo annaga dhanna quseeya, ma ahan qof keliya ah ama qoys keliya ah wax ku kooban. Marka jawaabtaasna halkaas ayaan uga gudbayaa. Fikirkaas qofka qabayna saas ayaan ku qancinaa haddii Ilaha idmo. Haddaan intaas ka gudbo aan guda galo mowduucayga ahaa dhiirigelinta, waxaan isku dhiirigelinaa, haddii Ilaaha idmo, qaabka aan waqtiganaga uga faa'iidaysano, si waqtiganaga yarka kooban aan uga faa'iidaysano. Waqtiga waa ogsoontiin, qof kaste waqtiga waxaa waayaan wax muhiim ah oo aad muhiim u ah waaye. Qof kastana waqtigiisa wuxuu uu geliyo wuu ku guuleystaa, waxa waqtigiisa kadib dhigana wuu ku guuldareystaa. Marka maadaama waqtiga ya wax qaali ah, mana haddii si loo fiiriyana waqtiga waad maareyn kartaa, haddii si loo fiiriyana ma maareyn kartid. Haddii si loo fiiriyo waad maareyn kartaa, oo waqtigaada haddii aad calashaan jadwalkaada saxatid oo jadwalkaada aad degsatid oo qof jadwal u degan yahay aad tahay oo calashaan aad waqtigaada maareysid, waad ku guuleysanaysaa. Marka qaar waxaa dhacdo inaad calashaan jadwalka kuu deganaa uu kuu calashaan kuu hagaagin duruufo kugu xeeran darteed. Marka markii haddii caafimaad darro ay timaado oo kale, waxaa laga yaabaa jadwalkii kuu deganaa ama hadafkii aad lahayd inaan horey ugu sii socon, maxaa yeelay waxaa imaaday caafimaad darro ayaa imaaday. Marka markasta waqtigaada inaad ka faa'iidaysto wax muhiim eh. Macnaha waqtiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mataqaanaa aan mar dambe kusoo mari doonin. Waqtiga hal mar ee kusoo maro, mar labaad kuma soo maraayo. Waqtiga, caafimaadka, yaraanta, intaasba waa laga faa'iidaystaa. Intaad yar tahay oo aad tahay qof yar oo dhalinyaro ah, waxaa waaye waqtigaada ka faa'iidayso. Haddaad tahay qof calaashaan qurbo meel kamida ku nool, qof kaam ku jiro, xataa qof calaashaan jaamacad dhiganayo, college ku xareysan, qof process sugayo oo meesha process u joogo oo safar ah haddaad tahay, xitaa waqtigaada waa inaad ka faa'iidaysatid. Haddii aad waqtigaada ka faa'iidaysanina, mar ayaa u aayi doontaa oo xusuusan doontaa oo dhihi doontaa, "Alla, maxaa waqti wanaagsan isoo maray." Inta badan dadka calashaan processyada ama meelaha joogo, calashaan college-ka ama meelaha calashaan qurbaha ah oo familkiisi kasoo maqan, inta badan markaa si u fiiriso waqti badan uu haystaa, laakiin waqtigiisa kuma bixiyo waxyaalaha asaga muhiimka u ah.
Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa, haddii aad joogtid meel qurbe ood qof aad tahay calashaan single ah oo markaas ilmo iyo family ayna ku taxluuqin, waqtigaada second ka mid ah ha iska khasaarinin, ka faa'iideyso waqtiga. Haddaad ka faa'iideysanin, mar ayaad ka shalaayi doontaa. Intaas waa iga dhiirigelin. Waa qofka calashaan aan joogin familkiisa, aan la joogin ama mashquulka aan ahayn oo familku mashquulsanayn. Qofka kale waxaa iisoo haray calashaan asaga ama family ha ku taxluuqo oo ilmaha u joogina ama yayna u joogin, haddii aad ama shaqaysid ama aad waxbaratid, waqtigaada inta kuusoo hartay inaad ka faa'iideysato ayaa adigana kugu dhiirigelin lahaa. Maxaa yeelay waqtiga waxaad u moodaa markii aad tahay waalid, shaqo aad aadaysid, aad guri ka shaqaynaysid ama bannaan ka shaqaynaysid, waxaad u malaysaa waqti badan inaa haysanin. Laakiin taas micnaheeda ma ahan sida adiga aad u fakertay ama sida adiga u malaysa ma ahan. Waqtiga waa wax aad u fara badan. Waqtiga wax aad u fara badan waaye. Xilli aad ku seexatid, xilli aad ku cibaadaysatid, xilli aad waqti naftaada kula qaadatid ayaad heli kartaa. Laakiin waxaa anaga naga maqanaa waxay tahay maareyn, in waqtigii la maareeyo. Qofka hadduu waqtigiisa maareeyo, wax ka khasaarayo ma jirto. Maxaa yeelay waqtiga maareyn ayuu rabaa. Haddaa marba caafimaad qabtay, alxamdulilah, waqtigaada maareyso oo beeqaamso oo calashaan second ka mid ah yuuna kaa beerdaroobin. Maxaa yeelay wuxuu kaaga beerdaroobaya hadda waad aragtay social media attentionka nagi dhan oo qaadanaya. Cashir baa rabtay inaad akhrisid, buug baa rabtay inaad akhrisid, waxbaad rabtay wanaagsan inaad dhegeysatid. Social media haddaa gashid, waxaa arkaysaa waqtigaadii sekina ma ahane daqiiqada ama saacada asagoo kaa qaataa arkaysaa. Marka taas waxaad uga hortagi kartaa inaad waqtigaada maareysid. Xitaa waqtiga social media galaysa xitaa uu noqdo waqti kuu maareysan. Haddii kale laakiin waxaa kugu dhaceyso, maxaa la dhahaye, inaad waxba haleelin, waqtigaadi dhan isku dhex yaaco, uu kula qaybsado social mediaha iyo attentionkaadii dhan la qaato oy dad qaataan ayay noqonaysaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa naftiina iyo nafteedaba waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid, caafimaadkaadana aad ka faa'iidaysatid, dhalinyaronimadaadana aad ka faa'iidaysatid. Dhalinyaronimadaada intaad family noqonin oo mas-uuliyad ku korin oo hawl ayna ku korin, calashan mas-uuliyadda keligaa naftaada ma ahan mas-uuliyad, ilmaha imaanayo, haddaad gabarta xaajiya imaanayo, haddaad wiilta xaajiyada imaanayso, attentionkaadii dhanaa la qaybsanayaa. Marka chance-ka aad haysatid waa intaad firaaqada leedahay oo dhalinyarada tood weli guursanin, ka faa'iideyso. Meel kastoo aad joogtid ka faa'iideyso. Haddaa waalid tahayna, waxbarashadaadii iyo shaqadaadii iyo hawlihii familkaada aad u qabanaysay inta kasoo hartay aadna ka faa'iideyso. Waa ha iska gelinteed siyaasad iyo waxyaalahan hadda social media dadka lagu mashquulinayo. Marka naftadii naftiina waxaan ku dhiirigelinayaa inaad jadwal samaysataan, saddexdaasna aad ka faa'iidaysataan: caafimaadka, yaraanta iyo fursadda. Saddexdaas inaad ka faa'iidaysataan isku ognahay. Waxa ay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.